Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Mowduuceena yar ee kooban maanta waxaynu kaga warrami doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa kagana hadli doonaa shan arrimood oo qofka shakhsiyadiisa lidi ku ah. Qofka shanta arrimood haddii uu ku sifaysnaado, waxay dilaysaa shakhsiyadiisa, qofnimadiisay dilaysaa, dadnimadiisay baabi'inaysaa, jiritaankiisay baabi'inaysaa. Saas daraaddeed markaanu shantan qodob aynu wadaagno ee aad fahanto, waxaa mudan oo qurux badan inaad ka fogaato. Waxyaabaha qofka qiimigiisa kordhiya waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof dabeecado wanaagsan ku suntan, aragtiyo wanaagsan leh. Waxyaabaha wanaagga u keena qofka ee wanaagga uu ku suntanaada waxay gaadhsiiyaan meel aan la qiyaasi karin. Balse qofku hadduu noqdo qof dabeecado iyo dhaqamo aan wanaagsanayn ku suntan, wax ay geeyaan meel aanu firan karin. Markaa soo dhawo, waxaan kula wadaagi doonaa shantii qodob ee ay tahay inaad ka fogaato, ama shanta arrimood ee ay tahay haddii aad dabeecadahan aad leedahayna inaad ka fogaato, haddii aanad lahaynna ay tahay inaad iska ilaaliso. Arrinta koowaad waxay tahay ee shakhsiyadaada baabiinaysa haddii aad ku suntanaato inaad noqoto qof narcissistic ah. Yacni walow la yidhaahdo narcissisticku waa xanuun nafsaani oo qofka ku dhaca, oo waxaa la yidhahdaa narcissistic personality disorder, waa cudur nafsaani oo qofka ku dhaca oo uu qofku isu arkayo qof heer sare ah oo ay tahay in maamuus sare la siiyo, balse bulshada iyo deegaanka iyo dadka uu ku dhex nool yahay uu aaminsan yahay inaanay maamuuskii u mudnaa aanay siinin. Qofkaas waxa uu isu arkaa qof ka sarreeya dadka kale, haddana kalsooni aada u badan baa la tilmaamaa qofkaas inaanu naftiisa ku qabin. Qofkan ama dabeecaddan qofku haddii uu yeesho, waxa uu noqdaa sida jirjiroolaha. Ma laha wax la yidhaahdo dabeecad ama dadnimo gooniya ma laha. Waa qof sida jirjirooluha isu bedbedelaya oo identitygiisu, yacni macrifadiisa iyo sumadda uu leeyahay maaha mid cad. Waxaa la yidhaahdaa oo uu inta badan qaataa dhaqanka hadba meesha uu joogo ayaa ku laran, ama hadba cidda uu la joogo ayuu isku dayaa inuu koobi garayo oo u ekaado. Haddii dhaqanka aad ku suntanaato aad yeelato, dadku kuma jeclaysan doonaan, lagumana soo dhaweyn doono, shakhsiyadaadana way baabiin doontaa. Waayo qofku haddaanu ahayn qof dadka kale guulahooda aan jeclayn oo qof tiisa uun inta badan awoodda saara, isla jeerkaana haddana naftiisa aan awood ku aan kalsooni ku qabinin, waxay dadku u arkayaan qof yacni liita. Waana xaqiiqo, qofku haddii uu dhaqankan uu yeesho waxay u sababtaa inay shakhsiyadiisu baaba'do. Dawada dhaqankan aad ka qaadan karto ama xanuunkani haddii uu ku haleelo aad kaga bixi karto waxa weeyaan waa inaad sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar aad la kulanto, dhakhtar psychologist aad la kulanto, si daawo loogu helo ama xal lagugu raadiyo oo aad uga fogaatay dhaqankan. Balse dhaqanka ama xanuunka noocan ah haddii aad kusii nagaatid oo aad isu aragto inaad weli adigu aad saxan tahay oo aad wanaagsan tahay, waa burburka shakhsiyadaada dhabta ah. Marka waa inaad ka fogaataa. Haddii aad xanuunka aad hore isugu aragto, waa inaad hore ula kulanto cidda ehelkeeda ah. Tallaabooyinka iyo dawooyinka laguu qoro waa inaad iyagana si toos aad u qaadatahay oo aad u raacda. Arrinka labaad ee shakhsiyadaada baabiinaya waxa weeyaan inaad ku suntanaato lack of empathy, qof yacni aan dareen iyo naxariistoona aan lahayn. Haddii diirka dadnimadu uu kaa guuro oo naxariis laawe aad noqoto, ama qof aan dadka danaynin aad noqoto, ama dadkan la yidhaahdo anaaniyiinta, selfishnesska aad ku suntanaato, dadku kuma jeclaan doonaan, kumana soo dhaweyn doonaan. Waxaadse noqon doontaa qof tuka baalcada oo dadku ay necab yihiin. Isla jeerkaana shakhsiyadaada taasi way baabiinaysaa. Oo qofku hadduu inta badan noqdo qof anaaniya oo tiisa jecel inay meel marto, isagu noqdo inuu superior noqdo, qofka ugu horeeya uu noqdo, wax kastoo wanaagsan isagu uu naftiisa la jeclaado. Way qurux badantay inaad wanaaggaada naftaada la jeclaato, dadka kale walaalahaana wanaagga waa inaad la jeclaataa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis ah: midkiin imu rumaynin rumayndhaba ilaa iyo waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado mooyaane. Sidaas daraaddeed waa sababta loo leeyahay muuminiinta iyo muslimiintu waa hal jasad oo keliyaata. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu yeesho naxariis uu ku suntanaado si aad uga badbaado oo aanay shakhsiyadaada u dhiman. Waa inaad noqoto qof naxariis leh, waa inaad noqoto qof dareen leh. Laakiin dareenka dadnimadu haddii uu kaa guuro, cidina kuma soo dhaweysan doonto, shakhsiyadaaduna waxay noqonaysaa mid liidata oo aan qiimi lahayn, qiimo badanna aan ku fadhiyo. Cid kasta oo ku aragta ama ku taqaano ama dhaqankaaga barataa waxay noqon doonaan kuwa isu kaa tilmaama oo isu kaa sheega inaad tahay qof dabeecadda iyo dhaqankaas ku suntan.
Arrinta saddexaad ee shakhsiyadaada baabi'in karta haddii aad ku sifowdo waxay tahay inaad noqoto qof aan daacad ahayn, dishonest. Oo daacadnimadu waa waxa qofka qiimiga u yeela, waxa dunida kugu dara dar alle gob kaa dhiga dunsamaanta weeye, noqon ruux ka daahira waxa magaca kaa dila. Waa tii uu ninkii abwaanka uu lahaa. Marka daacadnimada iyo dadnimadu waa laba walaala ah. Qofku inuu daacadnimo yeesho oo uu noqdo qof daacada, dadnimadiisa ku wanaagsanaanaysa. Laakiin qofku haddii uu noqdo qof aan daacad ahayn oo khaayina oo istabamarin badan oo dhibaatayn badan, waxa uu noqdaa qof shakhsiyadiisu ay liidato, aada u liidato, qof xitaa doonista iyo rabitaanka loo qabo uu noqdo mid aada u hooseeya ayuu qofkaasi ku suntanaanaya. Marka dhaqanka noocana isagana waa inaanad yeelan oo aanad ku sifoobin, sababtu ku tahay dhaqanka noocani waxa uu dilayaa shakhsiyadaada. Arrinta afraad ee iyadana lidiga ku ah ama oo baabiinaysa shakhsiyadaada haddii aad ku sifowdo waxay tahay negativity, yacni qof diidmadiisu ay aada joogto u tahay. Oo haddaad noqoto qof wax kastoo lasoo jeediyo diida, samaan iyo xumaan labadaba diidmo qayaxan kala hor yimaada. Waayo qofku markuu diidmadiisu ay qayaxan tahay oo ay diidmadiisu ay badan tahay, dadku ma jeclaystaan. Waa sax, qofku wixii aan dadnimadiisa aan u wanaagsanayn ama aanu sax u arag inuu diido, kuna diido nidaam hagaagsan waa waxa ugu quruxda badan. Laakiin haddaad wanaag iyo xumaan labadiiba isku si aad u qaabisho oo ay badato qeybtaada diidmadu, dadku kuma jeclaysan doonaan, shakhsiyadaaduna way ku dhimanaysaa. Waayo qofka maanta haddii laba qof ay damcaan inay arrin kaala hadlaan oo ay kula yimaadaan, mid ka mid uu si fiican kuu yaqaano oo uu yidhaahdo qofkaas niyow waxaa ku badan qeybta negative-ka, waxaa laga yaabaa arrinka aynu la tagno inuu dhanka xun ka istaago ama dhanka liidata ee waxtarkeedu liito uu ka istaago. Saas daraaddeed waa ma laga yaabaa qofkaasi inuu inahanjabiyo amaba uu arrinkeena soo dhaweyn doonin. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa dadku inaanay kugu soo tashan oo lagu arko tuka baalcad oo dadku ay iska kaa fogeeyeen. Saas daraaddeed waa inaad noqoto qof halkii dhaqanka noocaas ee negativity-ga ah ama liita ee diidmada ah lagu calaamadin lahaa, inaad noqoto qof loogu soo hagaago dhaqan iyo dadnimo wanaagsan, taasoo horseedi karta dadku inay kusoo baratamaan. Balse haddii aad kusii dheganaatid inaad dhaqankan yeelato amaba aad ku sifaysan tahay oo aad soog tahay, dadku way iska kaa eegi doonaan, kumana soo dhaweyn doonaan. Saas daraaddeed haddii dhaqankan aad leedahay, waa inaad bedesho, aad ku bedesho habdhaqanka wanaagsan ee positive-ka, inaad wax kastoo lagula yimaado dhanka wanaagsan aad ka eegto. Markaad u aragto waxan inay wanaagsan, inaad dhanka wanaagsan ka istaagto, inaad jaanibkiisa wanaagsanna ka sheegi kartid, jaanibkiisa liitana aad tilmaami kartid. Sidaas ayay nolosha iyo qofka biniaadanka shakhsiyadiisu ay ku qurux badan tahay, shakhsiyadaaduna ay kuugu badbaadi kartaa. Arrinka shanaad ee ugu dambeeya waxa uu yahay waa inaanad ku sifaysnaan qof mas-uuliyadiisu ay aada u liidato, lack of responsibility. Qofku waxa la yidhahdaa oo la tilmaamaa mas-uuliyadda qofka saaran inuu dusha u ridan waayo oo uu noqdo qof mas-uuliyadiisa ka galgasha, ama mas-uuliyaddii isaga saarayd ee uu gudan waayey, waajibaadkii isaga saaraa ee uu gudan waayey inuu cid kale ku eedeeyo oo cid kale uu dhakada u saaro, waa waxyaaba qofka shakhsiyadiisa dilay ee aan lagu jeclaysan. Waajibaadka ku saaran ee nafsaaniga, adigoo maanta 20 jir ah, tusaalahaan oo kale 20 jir ah, 25 jir ama 30 jir ah, inaad mashaakilaadka ku haysta, ama mashaakilaad shaqo la'aan ha noqoto ama mashaakilaad shakhsiya ha noqoto, inaad dhibaatadaada faraha badan aad waalidkaa dhakada u saarto, aad tirahdo waalidkay baa shaqay geen waayey, waalidkay baa sidani odhan waayey, yacni inaad mas-uuliyadaadii aad ka galgalato. Qofku maalinta uu qaan gaadho ee uu 15 jir noqdo ayaa mas-uuliyadda naftiisa ay saaran tahay, waana maalinta buugga loo bilaabi doono ee wixii uu shar iyo khayr uu shaqaysto loo qori doono. Saas daraaddeed waajibaadkii naftaadu adiga ayuu ku saaran yahay, sidii aad u dadaali lahayd, aad u noqon lahayd nin raga ama aad u noqon lahayd gabadh gabadh dhaaftay aad u noqon lahayd, adiga ayay ku saaran tahay. Mas-uuliyadda adiga naftaada lagala xisaabtamaya, naftaada halka aad dhigayso iyo halka aad geynayso, waajibaadkaaga sida aad uga galgalanayso ama waajibaadkaaga sida aad u qaadanayso, adiga ayay ku saaran tahay. Balse waajibaadkaaga maalinta aad cid kale aad ku eedayso, mas-uuliyadaada aad kasoo bixi weydo, dadku kuma jeclaysan doonaan, shakhsiyadaaduna waa dhimanaysaa. Waxaadna noqon doontaa qof ku suntan mas-uuliyad daro, yani qofkaas waa khayr mas-uul marka lagu yidhahdo. Bal tusaale amaba waxaad sawirataa adigoo maanta ku suntan dhaqankaas ah mas-uuliyad darada, haddii maanta cidid wax kusoo bido Oo deetana qof isaguna si fiican kuu yaqaanaa uu dadkaa la socdo, uu idhahdo, "War qofkaasi waa khayral mas-uul, haynoo geynina, qofkaasi maaha qof wax lagu aamini karo." Naftiisii buu lagu aamini kari waayey oo naftiisii ayuu mas-uuliyaddeeda qaadi kari waayey, sidee buu mas-uuliyad kale u qaadaa? Waxaadba kasoo qaadaa inaad wiil tahay oo deetana nin oday oo si fiican kuu yaqaana aad gabadh ka doonatay oo kugu yidhahdo, "Mas-uuliyadba ma qaadi kartid, khayral mas-uul baa tahay." Maxaad sawiranaysaa markaas? Mas-uuliyad darradu, qofku inuu mas-uul noqon waayo oo uu ku suntanaado dhaqanka noocaasa, shakhsiyadiisa way baabiisaa. Weliba waxay u cuntaa sida amoorku uu u cuno meesha uu kusoo baxo. Sidaas daraaddeed waxaan ku odhan lahaa dhaqamada noocan ama shantan dhaqan haddii mid ka mid a aad leedahay, waa inaad naftaada aad ka fogeysaa. Haddii shantuba ay kugu sugan yihiin oo shantan dhaqanba aad leedahay, waxaan kugula talinayaa inaad naftaada aad wax ka qabato oo aad hore wax isaga qabato. Sababtu ku tahay waxaad noqonaysaa qof liita oo aanay dadku wax qiima u haynin, shakhsiyadiisuna ay dhimatay. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talinayaa shantaa dhaqan aynu tilmaamnay cagsigooda inaad ka shaqayso. Oo haddii aad narcissistic aad tahay, xanuunkaas waa xanuun inta badan nafsaaniya oo dadka ku dhaca, inaad xanuunkaa la tacaashid oo aad raadisid qaabkii aad uga bixi lahayd. Haddii aad tahay qof naxariis darro ku suntan, waa inaad dhanka naxariistaada eegtaa, waayo qofku ba qofka uu ka naxariis badan yahay dadku way ka jecel yihiin inay kasoo dhaweeyaan. Haddii dhaqamadan aad ku suntan tahay, ku bedel dhaqamada wanaagsan, daacadnimada ku bedel, naxariista ku bedel, qof waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaddiisa gudanaya noqo. Waayo dhaqamada noocan adiga ayay qiyamkaaga dhisayaan, dadnimadaada ay soo saarayaan. Balse haddii aad cagsigeeda aad ku sifowdo, dadnimadeeda ayay dilayaan. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan mawduuceena yare kooban uu ku koobnaado. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan ka codsanayaa oo aanad hore noola joogin inaad YouTube-keena ama kanaalkeena aad subscribe saarto, lana sii wadaagto walaalo kale si ay noogu soo biiraan, inooguna dhiirigeliyaan inaynu mawaadiic noocan oo kale aynu soo gudbino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.